Last day after 3 hours gabdhahan isma arki doonaa oo waan kala tegi doonaa. Oo he, waxaa halkaan joogaa team 27 si u dhan yihiin iyo qaarkood maqan iyo welibana qaarkood kaamirada ka dambeeya oo wiilala wada joogaan. Anyways, waa mahadsantihiin. Dad badan ayaa xal isla joognay, isla dhafarnay oo hooyada aan ka kari waayey oo waxay dhaheen, "Maxaa naga rabtaa?" Dhammaan inta ku jirtay, inta hadda imaadaba oo salaan igu imaaday, waa mahadsantihiin. Insha Allah halis cafiyo, waan idin xiisi doonaa. Oo ku mahadsantihiin waqtiina qurux badan ay siiseen. Waxaa idin dhihi lahaa safar salaam. Thank you for everything. Thank you, team 27 Nairobi. Qof walbo oo Kenya igu soo dhaweeyey aad iyo aad ugu mahadcelinaa. Qof walba maalinta imaanay soo dhaweeyey, aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Intaan arkay iyo intaan is arkinbo, waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa aad ugu xumaayay oo aan soo xasuustay dadkii waqti ugu soo bixiyey halkaas ee aan is arki weyne oo waqti noo saamixi waaye. Jaceylka ay muujiseen iyo ixtiraamka ay muujiseen iyo dhiirigelinta ay ii abaalkeed waa idin hayaa, ma ilow doono. Sidoo kale Nairobidan oo aad liiga soo dhaweeyey oo burji iyo jeceyl aan ka arkay, igana waan ugu mahadcelinaa. Insha Allah waxaan kasoo baxay anigoo nabad qaba, oo waxaan kasoo baxay anigoon cidna wax iga tawaneynin, oo waxaan kasoo baxay alxamdulilah still anoo lii jecel yahay. Wax badan waxaa dhigaha ka maqli jiray, dabcan ma arkin. Aadaan ugu farxay runtii. Waa meel safe ah, waa meel amni ah, waa meel yacni bulshadeedana ay aad u fiican tahay, soo dhaweynta iyo ixtiraamka ay aad u yaqaaniin. Anyways, waxaa idin leeyahay dhammaantiina waa mahadsantihiin. Qof walbana qayb weyn ka lahaa ee joogisteeda, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Insha Allah waxaan u socdaa cimrada. Qof walbana insha Allah waa usoo duceyn doonaa hadduu Alla idmo. Qof walbana culeyska hayo Ilaahay ha ka qaado. Qofkii xanuunsanna Ilaahay caafimaad ha siiyo. Qofkii dhibaato ku jirna Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Ugu dambeyntii, one more step, waxaan koriyoon jiray ayaan insha Allah heli doonaa mar dhow. Riyadeeda way ii rumew doontaa oo riyadeeda way iisu carfaysaa.